Kusimaha xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ayaa sheegay inuu fashilmay qorshe wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi uu ku doonayay inuu ku cabadhiyo kuna laaluusho dadka degan gobolka Saaxil oo diiday in la wareejiyo haamaha shidaalka. Daa'uud Xuseen Jaamac Daawud Foodcadda ayaa Star TV u sheegay in reer Berbera dhirbaaxo kulul ay kala hor yimaadeen qorshaha wasiir ku-xigeenka Cali Gadheer. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bulshada reer Berberaad oo maanta aan halkan ka caddaynayo dhibta iyo dhibaatada dowladdan ay ku haysa culayska gaarka ah, waxaan meeshan maanta doonayaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo daaran dowladdu labada wasiir ku-xigeen ay u samaysatay in ay uga noqdaan wakiil dilaaliina dadka reer Berberaad iyo hantida ummadda 40 milyan ee qof ka dhaxeeya ee haamaha Berbera. Waxaan leeyahay Cali Gadheer iyo Ina Dhagoole, labada ninba horey Soomaalidu uga mahmaaday Berbera, Berberi waa sodo, wax gool lagu qaadana ka weyn. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo dadka reer Somalilandba maanta way ka dheragsan yihiin in culayska iyo dhibaatada lagu hayo dadka deegaankaa jooga, hantida maguurtada ah ee ka dhaxaysa 40 milyan ee qof ee la doonayo in dad maanta ummadda ku dhex jiray laga soo dhex saaro oo loo yeelo hanti aanay hore u lahayn, wax suuro gelaya maaha. Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani oo u taagan ilaalinta danaha dadka iyo u doodista dhibaatooyinka lagu hayo ee xaqooda laga duudsiyayo xaqdarrada lagu wado intaba ka hadlayna, waxaanu leenahay way ku fashilmeen labadaa wakiil ee ay dowladdu u diratay degaankay ka soo jeedeen, waxaana lagala hor yimid wax aynay marka hore iyagu islahayn way isku dhici doonaan. Waxaan leeyahay oon ummaddana u sheegaya, dowladdana faraya, ummadda waxaan u sheegayaa asadka idinka dhaxeeya 40 milyan ee qof ee ay ka xishootay dowladdii Afweyne ee aynu dagaalka la gallay, ee ay ka xishoodeen dowladihii ka dambeeyey, ee ay ka xishoon weyday dowladdani, wax suuro gala marnaba ma noqonayso. Dadka reer Berberaadna ugamaanu baran, annaguna waxaanu leenahay dad yowga kale ee aan yacnii u fahansan sida kale in ay tahay si qaldan oo ay tahay hanti dad loo samaynayo lagana qaaday wixii ummaddu lahayd. Waanu oggol lahay wixii uu dowladda siiyey dastuurka waddanka yaalla, hadday tahay inay kirayso, hadday tahay inay iibiso, laakiin waa inay u martaa dariiq sharci ah oo uu soo baasgareeyey ama laga soo oggolaaday xildhibaanada golaha wakiilada, lana soo mariyey sidoo kale golaha guurtada, si markaa wixii sharci dhaba u noqdo. Waa marka ay tahay weliba waa marka ay tahay in lagu wareejiyo shirkado international ah. Laakiin marka iminka la leeyahay ee ummadda laga dhaadhicinayo shirkado muwaadiniina baa la siinayaa oo kiraysanaya oo xaqa u leh oo war maxaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddaan xeeladi ku jirin maxaa ciyaarta maalinta cad loo ciyaari waayo, loo tuman waaye? Maxaa ciyaarta maalinta cad loo tuman waaye haddaan xeeladi ku jirin? War haddaan Berbera ujeeddo gaara laga lahayn, haddaan waddankan in la baabi'iyo oo wixii xaq ummaddu u lahayd la doonaya in la duudsiyo, maxaynu u samaysanay hay'adaha u gaarka? Maxaynu u samaysanay guddiga qandaraasyada qaranka? Maxaa ummaddu u arki weyday dadka u tartamaya, shirkadaha u tartamaya ee loo arki waayey inta ku dhacday iyo inta ku faa'iistay, si dadku markaa ay u gartaan in danta la wada ay tahay dan dadku wada leeyihin?
Kusimaha xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Daa'uud Foodcadde ayaa sidoo kale sheegay inaanay macquul ahayn in xukuumadda Somaliland sifo sharci darra ay ku wareejiso haamaha shidaalka, isagoo ku eedeeyey inay xukuumadda Somaliland dhexal wareejinayso hantidii ummadda ka dhexaysay oo dad gaara sifo sharci darra oo xaaraana loogu wareejinayo. Waa sida uu yidhi. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Annagu ma wax danoo ay dadku leeyihiin, waxaanu aragnaa dan dowladdu dad gaara ay doonayso jeebkooda inay wax ugu shubto. Suurana geli mayso tani, wax ka suuro geliya maaha. Afweynoo ka weynaabaa ka xishooday. Waxaanu leenahay ninkii shalay toole lalahaa waddan buu soo halgamay oo waddankanuu yimid, ninka maanta laleeyahay waddankama taliyo, annagu nin isna sakhayn baanu aragnaa. Waxaan leenahay waxaas wax kaa soconaya maaha. Ama Cali Galdheere diro ama Cali Garhgaab diro, wax suuragala maaha. Ummadduna waxeeda iyadaa leh, asad kaloo leedahay ma jirto. Waxaanu leenahay haamaha Berbera sidaa sharciga looga dhawaajiyey ee baarlamaanku u hor joogsaday ayay u hortaagnaanaysaa. Annaguna aanu dadka ugu sheegaynaa wax soconayana maaha. Dowladdu hadday leedahay waxbaan anigu ummadda uga ahay wakiil, dee sharci bay wakiil uga tahay, xoog wakiil uga maaha. Dadkuna wuxuu ku kala dambeeyaa waa sharciyadda weeyaan. Haddii sharciyad la waayo, dadku sida xooluhu u dhaqmaya iyo si kasii hoose u dhaqmaya. Waxaan leenahay madaxweyne iyo dowladdan dadkan aad u diran sidaad wakiilada ka dhiganayso, midna ma suuro gelaysa inay kuugu soo xerayso wax ay ummaddu xaq u leedahay inay xaqdarro ugu keenaan qof kale, lana yeeli maayo. Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, anigoo ku hadlaya magaca mas-uulka arrimaha gudaha, waxaan leenahay wax suuragala ma aha. Dowladdu uma socoto keliya haamaha, waxay u socotaa ilaa iyo wixii asadkii ummaddu lahayd ee dekedaas ahayd. Wax aanay ummaddu ogolayn oo sharciga waddanka u yaalla ogolayn oo aanu annagu ka ogol lahay oonu ka raallinahay ma jirto, mana jirayso.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.